Xogta Dahsoon. Ma doonaysaa inaad ogaato arrimaha la xiriira ammaanka, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasadda Soomaalida iyo caalamkaba? Haddii jawaabtu haa tahay, la soco barnaamijka Xogta Dahsoon. Barnaamijkan oo lagu falanqeyn doono arrimaha dahsoon, waxaan ku martiqaadi doonaa dad aqoon iyo khibrad u leh mawduuca markaasi laga doodayo.
Nidaamka dhan oon rabno inaan systemka dowladda ku dhisno inuu yahay nidaam musuq maasuq ah. Ma ahan doorashada keliya oo baarlamaanka la dooranayo, macnaa systemka dhan ayaa wuxuu ku socdaa musuq maasuq.
Barnaamijka waxa uu baxayaa habeen kasta oo Arbacaa, xilliga saacadda UK ay tahay 9-ka fiidnimo. Ha moogaan barnaamijka Xogta Dahsoon. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon oo habeen kastoo Arbaca idinka yimaada magaalada London ee dalkan Britain, markaa saacaddu ay tahay 9-ka fiidnimo waqtiga UK. Barnaamijkan waxaan caawa guud ahaan ku eegi doonaa arrimaha abaaraha baaxadda leh dadka dunyada saameeyey ee ka jira dalka Soomaaliya iyo qeybo badan oo kamid ah wadamada saxraha ka hooseeya qaaradda Afrika. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa tagay Soomaaliya shalay isagoo u kurgalaya xaaladda bani-aadamnimo ee Soomaaliya ka jirta. Waxaana la sheegaya in iminka marxaladda ay mareysa meeshii ugu sarreysay oo Soomaaliya joogtay qadkii casaay marka laga eegayo arrimaha bani-aadamnimada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay inay gacan ka geystaan heerka abaaraha Soomaaliya markaasi saameeyey. Guud ahaan barnaamijkan waxaan ku eegeynaa istraatiijiyad noocee ayaa laga hortegi karaa abaarahan soo noqnoqday iyo daadadka soo noqnoqday ee ka jira Soomaaliya. Maxaase iminka la gudboon dowladda, Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka si looga gaashaanto in musiibada abaartu ay intaa kasii badato? Barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Axmed Cabdalla Liibaan oo madax ka ah macadka istaraatiijiyada Geeska Afrika, islamarkaana kamid ah raggii isku sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo markii dambe uu iska casilay oo uusan markaas ka qaybgelin khudbadihii baarlamaanka. Haddaba wuxuu wax ku bartay dalka Masar arrimaha istaraatiijiyada caalamiga. Waxaan ka hadli doonaa istaraatiijiyad ahaan qaabkee laga hortegi karaa abaarahan, maxaase tahay in xilligan dowladda ay wajahdo oo shaqo noocee loo baahan yahay in abaarta laga qabto ama hanaanka gurmadka gargaarku soo noqon karaa. Balse marka hore kusoo dhawaada warbixin Soomaaliya Cable ka diyaariyey xaaladaha ugu dambeeyey ee abaaraha iyo warbixinada ay diyaariyeen beesha caalamka. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa macaluushii gaajadii saddexaad ee dalka soo marta 25-ka sane ee ugu dambeysay, taas oo ka dhalatay abaarta saameysay dadka iyo duunyada oo ma hadda maraysa heerkii ugu xumayd. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in 6,200,000 oo qof ay iminka u baahan yihiin kaalmo bini-aadamnimo, taasoo ah ku dhawaad tirada shacabka Soomaaliyeed. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan isku dabaridka gargaarka bini-aadamnimo ee OCHA ayaa waxa ay sheegtay in xaaladda abaartu ay sii xumaatay 6dii bilood ee ugu dambeysay. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa waxay tilmaamaysaa in ku dhowaad 1 milyan oo dhallaana ay qarka u saaran yihiin xaalad macluul darana, kuwaasoo da-dooda ay ka hooseyso 5ta sano. Qaar ka mid a dadka ay abaaruhu salkiciyeen ayaa gaaray magaalooyinka waaweyn sida caasimadda Muqdisho si ay u helaan wax ay jadiinka mariyaan. Qaar ka mid a dadkan ayaa ka hadlay xaaladda dhibaatada abaarta iyo baaxadda ay la egtay goobihii ay ka yimaadeen.
Abaarta dalki oonahay waa hatana shuban imante kadhe dadka dhoondhowaan maantiis bay leedahayan. Awkay hata geeka liduugahay aadayna hataa inogeyna hata bestiisa iyo liyare taleefon hata laayinka sheegaysa weelo waaysanan taka korbaysana.
Abaarana gali hoola gadadaw male, guhi maneenbana, deertung maneenbana, sidii leen abuuri abuurka oogilay dhulkun oo kalwo kan ahana buri owlaadana ardayaa jarta wal hanin dhiiba may dhiiban unuu basada dab mahoreyna waa ku bari ilaahaysa iiloki weysaada isubanta haddile inta ka weysaysadi dab mahoreyna waa kun bari walka horyaaba maleh.
Wallaahi walaalay, xaaladana eed iyo eeda aan hunto silac saa'id ayaa marnay, meel abaarana gale, abaar xumada gali oon qaxara ka dhii, hoolagii wahiila qabi dhammaadeen, uduraa dhammaay leyna ahaay, hoolana dhaqaay beerana xanaaneyaay, hoola adi erin wixii erin nagada 20 ruuxa qab caamon lahayna, biyoon lahayna, baadkan lahayna, xayaatee naftasheeba naftaheerhan sidoo ka tabay amankan hadin dhimana ata markan intii hoolo waab koo dhammaadan, intii awlaada kiinka dhammaanay gali walaalkahaas ku tuugadi baawur shuuda lahay saare been ma sheegaa.
In ka badan 100 qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey inay u dhinteen macaluul iyo cudurro la xiriira abaarta.
185,000 oo caruur ah ayaa Qaramada Midoobey waxa ay sheegaysaa inay qarka u saaran yihiin dhimasho sanadkan gudihiisa haddii ay waayaan gurmud deg dega. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa booqday Soomaaliya si uu u kurgalo xaaladda ba'an ee abaarta ka jirta Soomaaliya. Mr Antonio ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, waxa uuna u sheegay in Soomaaliya uu yimid in dareenkiisa uu la wadaago shacabka Soomaaliyeed xilligan ku jira waqti adag.
And the reason why I came to Mogadishu and Baidoa is very simple: to express my deep solidarity with the Somali people.
Waxaan go'aansaday inaan Muqdisho iyo Baydhabo aan ku tago booqashadeeda ugu horreysa anigoo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sababtaan u imaaday magaalada Muqdisho ee aan Baydhabo ugu gudbayana waa mid iska cad: waa in aan muujiyaa sida dhow ee aan u garab taaganahay shacabka Soomaaliyeed. Waqti xaadirkan waxay la mid tahay xaalad adag oo lagu jiro. Xaqiiqiyan waxaa loo baahan yahay in hay-adaha caalamka, NGO-yada iyo dowladdaba iska kaashadaan in si dhammaystiran wax loogu qabtaa dadka dhibaataysan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna ka hadlay dhibaatada abaarta, iyadoo dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday xaalad adag oo deg dega.
Sidaad ogtihiin, xoolo badan iyo dad waxaa bilaawday dadki inay hadda la'daan oo ay maaragtay dhimashadu bilaabato, xoolo badan ay ku la'daan. In uu soo booqdo abaarahan uuna runtii wax alla wixii taageera uu ka geysan karo uu ka geysto, adduunkana uu sheego dhibka maantana haysta.
Ka sukoo abaarta, waxaa qeybo ka mid a gobolada koonfurta ka dilaacay cudurka shuban biyoodka oo ka dhashay biyaha aan nadiifka ahayn, kaas dadku ay nafta biday kadib markii la waayey biyihii ayna gureen harooyinkii iyo ceelashii. In ka badan 1000 keys oo cudurkaasi la xiriirta ayaa la sheegayaa in iminka uu ka jira qeybo badan oo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay iyo Shabeellaha Hoose, halkaas oo shacabku uu soo ridanayo si tarabtaraba. Dhanka waxbarashada ayaa Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in ka badan 30,000 oo arday ay waxbarashadii ka tageen deegaano ka mid a Puntland iyo Somaliland, kadib markii abaartu ay sababtay inay ka barakacaan deegaanadoodii si markaasi u raadsadaan wax ay ku noolaadaan. Abaartii sanadkii 2011-ka ayaa Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay inay ku dhinteen 260,000 oo qof. Haddii aan wax laga qabana abaarta imika jirta, ay dhici karto musiibo intaa kasii badan. Taasi waxay warbixintii Somali Cable ka diyaariyey xaaladda abaarta iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Axmed Cabdulla, kusoo dhawo barnaamijka. Sidaad maqlaysay warbixinada UN-ka lasoo saaray, 6,200,000 oo qof ayaa u baahan kaalmo bani aadamnimo degdega. Nambarkaas nambar yar ma ahan. Maxaa lagu qiimay nambarka intaa la eg ayaa isleda?
Runtii, bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamaha dhammaan shaqaalaha Somali Cable iyo inta hawada naga daawanayso o dhan oo Soomaalida meel walba ay joogaan. Runtii wax laga naxa waaye arrinta Soomaaliya ka taagan. Numberka muhiim ma ahan. Waxaana jeclahay numberkaas xataa inuusan number layska qiyaaso uu yahay oo exactly number rasmi aan loo haynin. Macadkeena wuxuu ku qiyaasayaa Soomaaliya afartii qofood oo meel iskugu timaada saddex ka mid ah in aysan quutilyoomkooda aysan heli karin. Marka waa kasii sareysaa arrintii. Arrin halkan lagu soo koobi karana ma ahan, laakiinse waxaa loo baahan yahay, caalamka haddeertan waxay waajahayaan mushkiladda ugu weyn ay waajahayaan waxay tahay sidii looga hortegi lahaa oo deg deg ahaan ah. Laakiinse mid deg deg ah keliya hadda looma baahno. Waxaa loo baahan yahay labada dhinacba istaraatiijiya in loo sameeyo. Hadeertaan ummaddu waxay u baahan tahay raashin deg deg ah iyo gargaar deg ah, laakiin abaaraha way soo noqnoqdaan mar walba. Marka abaaraha maxaa keenay in la isweydiiyo u baahan tahay. Dowladihii hore oo Soomaaliya markaan dib ugu noqono taariikhda, wax walboo dhaco anaga isla markii hadda ayaan waajahnaa oo headline-ka ayaan fiirinaa, tafaasiisha keliya ayaan ma raadino oo headline keliya ahaan aan usoo qaadanaa, laakiin tafaasiil inaan gelino oo faahfaahin ku sameynaa loo baahan yahay. Marka markii aan dib ugu noqono dowladdii dhexe ee Soomaaliya uu hogaaminaya marxuumka hore Maxamed Siyaad Barre, 1974kii tan oo kale way dhacday, inkastoo anaga aan dad aad u yar aan ahayn, laakiinse taariikhda ayaan dib markaan u baarnay waxaa noo soo baxaya waxyaabo fara badan. Marka markaan fiirino dowladdaasi, caalamkana way kala kaashatay, laakiin iyada nafsadeedii ayaa waajahday, waxayna ku waajahday in ummaddii ay kasoo rarto meelihii abaarta ay jirtay, ay usoo rarto meelaha webiyaasha ay maraan. Laakiin hadda dhibaatadu waxay ka taagan tahaba dhinac walba oo Soomaaliya ka tirsan. Soomaaliyana dowlad dhexe hadda kama jirto, waxaa ka jirta maamul goboleedyo iyo dowladda Soomaaliya inay ka go-een sheeganaya. Dowladda dhexe aada ayay u tabaryar tahay.
Dhibaatada hadda jirta marka waxyaabo badan oo issoo kabaya ayay ka mid tahay. Muddo 35 sano ka badan Soomaaliya waxay ku jirtay dagaal sokeeyo.
Waqtiga hadda la joogo xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu xumayd. Xogayaha guud Qaramada Midoobay shalay Soomaaliya ayuu tegey. Hadda dowladda hadda jirta, hadda maxaa la qaban karaa, iyadoo beesha caalamku diyaar u tahay in saajida la helo, arrinta wax laga qabto? Dowladda madaxweynuhu xaalad degdeg ku dhawaaqay. Hadda maxaa la gudboon waqtiga hadda joogo?
Hadda wax la gudban waa sida kuu sheegay, carabtu waxay dhahaan caajil oo iyo wax mustaqbal ah. Wax haddeertaan deg deg ah oo hadda loo baahan yahay oo emergency crisis ah oo hadda Soomaaliya ay ku jirto, caalamka dhanba uu qirsan yahay, oo madaxii Qaramada Midoobay Soomaaliya markuu yimid uu sheegay, waa in ay abaar ay ka jirta Soomaaliya. Laakiin abaarta ma aha mid hadda bilaabatay, caalamkana waa ka dhaga xirtay. Marka international community-ga lug ayuu ku leeyahay dhibaatada Soomaaliya ka jirta. Annaga Soomaali ahaan lugaan ku leenahay, bulshada caalamkana lug ay ku leedahay. Dhibaatadan waxay bilaabatay haddeertaan markaa fiirino 9 bilood ka hor xaqiiqadii, marka ugu horreysay oo lagu dhawaaqay. Haddii newska dib loo baaro, qof walba way baari kartaa. Markaas caalamku wuxuu bilaabay oo Qaramada Midoobay, UNHCR ta, hay-adaha samafalka, Red Cross, kulli, Atibaa Bilaa Xuduud, dhakhaatiirta aan xadka lahayn, kulligood waxay ku dhawaaqeen inay Soomaaliya iyo Geeska Afrika ay ka jirta abaaro xun. Laakiinse waxay bilaabeen si malaayiin dollar ay usoo aruuriyaan, laakiin kuma dhaqaaqin sida Soomaaliya oo kale dhibaatada meesha ay ka jirta oo ahayd waqooyiga Soomaaliya, oo markaas abaarta aad iyo aad ay u saameysay, in ay isla markiiba ay ka hortagaan. Taas ayaa waxaa ka mid ah caqabadaha hortaagan in Soomaaliya abaaraha ka jira mar walbo isla markii laga hortago, oo markii ay dhintaan malaayiin ayaa la soo gaaraa, oo waxa waaye gadaalka gaar ayay Soomaalida arrinteeda dhan ay ku dhammaataa. Xukuumadaha Soomaaliya, markii xukuumaddii hadda tagtay dhibka qayb ayay ku leedahay, midda hadda joogto nafsadeeda habkay u waajahday istaraatiijiya fiican ilaa hadda muddo 30 cashaa ay joogto ma muuqato, sida aniga aan qiyaasayo.
Warbixinta Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in ku dhawaad 1 milyan oo caruur ah, 950,000 oo da-dooda ka horeysa 5 sano ay qarka u saaran yihiin nafaqa darro iyo macluul inay u dhintaan. Dadkaas maxaa hadda loo qaban karaa?
Dadkaas hadda waxaa loo qaban karaa si deg deg ah wixii loo keenay oo caalamka uu la soo gaaray in si deg deg ah loo gaarsiiyo, ee dowladdana bilowdo istaraatiijiye ay ku gaarsiinayso. Inkastoo dhibaato badan iyo caqabo badan ay wadanka ka dhex jiraan, sidaa la socon oo dhan waxaa ka jira xag amni oo xataa lama gaarsiin karo meel walba, oo waxaa xukunta kooxda dowladda kasoo horjeeda ee Al-Shabaab. Qaybo kale waxaa jooga maamul goboleedyo, maamul goboleedyadii ayaa waxaa kasii dhex jira isjiijiid fara badan. Marka aada iyo aad ayay dowladdu ugu adkaanaysaa, laakiin waxaa looga baahan yahay mujtamaca madaniga ah in ay arrinta ka qayb qaataan dowladda keligeed aan lagu dhaafin.
Ilaa hadda Ilaa hadda waxaa muuqda in waxa wax bixinaya dadka Soomaaliyeed ay yihiin, oo hay-adahan Qaramada Midoobay inay number un sheegayaan, dhibaatada ay sheegayaan, weli aysan jirin wax cad oo muuqda oo ay qabteen. Ma dhihi karnaa hay-adahan way ka gaabiyeen samafalka sheeganaya inay u qabtaan dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan? Wax hadda waxa gurmanaya waa shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadiisa waa weli, ma dhihi karnaa?
Waa xaqiiqa taas. Waa marka hadda Xamar kasoo tegayana saasaa socotay, ilaa haddana tiyaa socoto, sababtaa dowladda wax dhaqaale ay haysata male, waan ka warqabnaa. Iyada nafsadeeda waxay ku tiirsan tahay international communityga, dowladda Soomaaliyeed tii hore u jirtay iyo tan. Marka dhibaatada siyaasadda ahaan marka aan u waajahno, waxa ay qaban karto Soomaaliya way yartahay, dowladda hadda jirtay iyo tii hore u jirtay. Laakiin caqabadaha Soomaalida, siyaasadda Soomaaliya nafsadeeda lug ayay ku leedahay abaarta, sababtaa wax walba iskama imaadaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wamaa asaabatkum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Wax walba oo dhib oo idinku dhaco gacmihiin ayaa ku samaysateen. Marka Soomaalida nafsadeeda, siyaasiyiinta, ururada bulshada, mujtamaca madaniga ah, wax kulligeen markii laysku daro dhibaatada lug ayaan ku leenahay. Siyaasiyiinta siday dhib ugu leeyihiin dadku way yaabayaan. Dowladdii hadda tagtay muddo sanad ka badan waxay ku mashquulsanayd, madaxweynihii hadda xilka degay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidii uu mar labaad isku soo sharaxi lahaa. Hadda madaxweynaha hadda joogana iyo ra-iisul wasaarihii hadda la magacaabay, macal baarlamaankii iyo wixii siyaasiyiin ahay, siduu noo sheegay Sheekh Nuur Baaruud oo ka mas-uul ah guddiga gurmadka abaaraha, wuxuu yidhi dhibaatada waxay ka taagan tahay ilaa haddana mar labaad waxaa lagu mashquulsan yahay. Marka horena ummaddu waxay ku mashquulshan yidhi Doorasho.
Doorasho.
Haddana waxay ku mashquulsantuu yidhi xildoon. Marka ilaa haddeertaan wax noo soo jeedo oo noo yimaado arrinta nala wado uma jeednuu yiri, oo xaqiiqa ah oo ninkii dhammaay ka mas-uul ahaa. Marka bulshadii rayidka ahayd ayaa arrinta wado. Siyaasiyiinta marka lug ayay ku leeyihiin caqabadaha ay ummadda dhimanaya in wax loo qaban waayo, iyaga ayaa ka mas-uula.
Marka laga tago abaarta iyo nafaqadarada, waxaa jira cudurro ka dhasha abaarta oo ay ka mid tahay cudurka shuban biyoodka, oo la sheegay inuu ka dhashay biyaha wasaqaysan, maadaama dadkii biyo nadiifaysa jirin oo qofkii nafta uu yaa wuxuu doono uu cabayay qofkii. Ilaa hadda in ka badan 180 qof ayaa lasoo sheegaya inay dhinteen, 1350 casena waa lasoo wariyey. Ma dhihi karna isaguna waa musiibo kale?
Markay dhibaato dhacdo, dhibaatada waxyaabo badan oo la socda ayaa jira oo la imaanaya. Waxaa ka mid ah amni daro, waxaa ka mid ah caafimaad daro. Caafimaad daradaana mid hadda bilaabanaysa maaha. Soomaaliya laga bilaabo burburkii dowladda dhexe ilaa haddeertaan dhibaatadii way socotay, gaajo, qax, waxyaabo fara badan. Caalamkana wax uu ka qabta ma leh. Marka caalam alislaami markaan usoo noqon, wadamada islaamka iyo wadamada carabta iyaga nafsadooda dhagahooday ka furaysteen. Wadanka keliya hadda usoo dhaqaaqa Soomaaliya oo wadamada islaamka iyo carabta markaan isku darno waa dowladda Kuwait oo wax muuqda keenay ilaa haddeertaan. Inta kale waxay
Dowladda Kuwait maxay qabatay oo waddanka u qabatay?
Wax weynay qabatay hadda male, laakiin dhaqaale ayay ballan qaaday inay keenayso. Diyaaradna way soo dirtay, toosay usoo dirtay oo magaalada Muqdisho ka degtay sida aan warka ku hayo. Laakiin wax kaloo iyadana weyn ay qabato male. Dowladda Qatar iyadana Soomaaliya raashinkii gudihiisa dib usoo iibisay, ganacsatada kasoo iibisay ayay waxay u qaybisay dadka barakacayaasha oo ku heraarsan magaalada Muqdisho.
Dad badan ayaa aaminsan in la la'yahay in dadkii gargaar ay xitaa bixinayaan, balse la la'yahay qaabkii loo wajihi lahaa, istaraatiiji ahaan qaabkii loo midayn lahaa waxaan oo dhibaatada loo wajihi lahaa. Taa ma ku muuqataa?
Taas waa waxyaabaha muuqda ka mid tahay oo gaabka Soomaaliya ka jira ah, sababtoo ah dowladdii mar hadday ku mashquulsan tahay dhisidii xukuumadda cusbeed, tii horena ay ku mashquulsaneyd habkii isu soo sharaxin lahayd ama doorashada ay u qaban lahayd. Marka gaab weyn ayaa halkaas ka muuqdo oo ummadda dhibaatadeeda qayb ka qaatay oo loo baahnaa istaraatiijiyadaas dowladdii hore calaqali doorashooyinka hadda dhacay inay dib u dhigto ama iyadoo kala tashanayso siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Waxyaabaha kale oo Qaramada Midoobay sheegtay waxaa ka mid ah in Somaliland iyo Puntland xitaa waxbarasho ardayda iskuullada dhiganaysa arrintan ay saameyso, 30,000 oo arday ay ka tageen iskuulladii maadaama waalidku meesha la qaxay oo ka cararay abaarta. Mustaqbalka Soomaaliya saameyn inta laga ku yeeli kartaa ubadkaas, xitaa haddii ka badbaadeen abaarta, dhibaatada qaxitaanka ay qaxeen, waxbarashada ka tageen? 30,000 number yar ma ahan.
30,000 ka badan. Nambaradan UN ta iska soo saareyso waa nambaro iska adiga iska qiyaas caam ah oo ay kasoo qaadanayaan hay-ada xataa wadanka aan base ku lahayn. Macaahidka istaraatiijiga Soomaaliya ka jira waa aaday u yaryihiin. Heritage markii laga soo reebo, waxaan u malaynaya waa lix macad oo kale inta Xamar ka dhex shaqeyso oo macadkeena ka mid yahay. Wax dhaqaalana siiya ma leh. Waxaan ku shaqeynaa si adiga mataqaanaa iskaa wax u qabso ah ayay kulligood ku wada shaqeeyaan.
Idinka hadda xogta aad helaysaan dadka Muqdisho soo gaaray
Xogta aan helayno runtii waxbarashada Hargeysa ka hadlaysaa keliya. Xamar aniga waxaan hubaa dhalinyaro fara badan $10 iskuulka iskaaga bixiyaan inaysan haysanin. Dad badanna hoteelada ay ku degan yihiin lacag very expensive ah, doorashooyinka ay ku bixiyaan lacag fooqal caqli ah, xildhibaannimada markii laysu soo sharaxayay, madaxweynaha markii laysu sharaxayay, ilaa haddeertaana dhaqaalihii uu socdo oo siyaasadeed, ummaddiina waxba aan loo qabanaynin. Marka gaabkaas waa muuqdaa Soomaaliya, mana qarsoono. Jiilka soo socda Soomaaliyeed lugu ku yeelan doonaa. 35-tii sano haddana soo dhaaftana arrintu waa issoo tabaysa mar walbo. Mar walba waxaan raadinaa hadda caalamka ugu dambaysi waxaa arki doontaa Maraykanka iyagoo diyaarado wado soo tuuraya raashin. Ma ahan taasi, waa wax yaroo deg deg ah oo arrinta looga hortegayo, laakiin istiraatiijiyadda ma ahan in raashin loo tuuro ummadii oo hadda gaajada laga badbaadiyo. Waa sax, waa loo baahan yahay, laakiin maxaa keenay arrinta kama hadalno. Madaxweynaha Soomaaliya hadda joogo, kii tegey, waxaa u malaynaya kan soo socdo nin istiraatiijiya u qorantaha male. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa Soomaaliya qabtaa. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa waxaa laga rabay istiraatiijiya inay diyaariso. Etoobiya nagu dhegan waa ka warqabtaa, etiyadii waxaa ka dhacda abaartii ugu xumeed caalamka oo caalamka dhan ka wada qabsada. Hadda Soomaaliya abaartii ka taagan 100% wayna dhaamaan wadamada dariska.
Maxay nagu dhaamaan?
Waxay nagu dhaamaan istiraatiijiya la dejiyey oo markii abaar ay Istiraatiijiyadda waxaa ka mid ah hadda sidana soo gaarayso Itoobiyaanka nafsadooda ay qorayaan oo hadda ay ka hadlayaan telefishinadooda markaad daawatid Soomaaliya abaarta habkay uga gaashaanteen, webiyaasha mara Etoobiya dhexdeeda iyo daamkii la sameeyey, ummadihii in la soo dejiyey webiyaha qaarkooda, abuur badan la sameeyey, kayd badan la sameeyey, lacag istiraatiijiyad wax lagu soo gato oo raashin badan oo kayd ah oo dowladda u yaala uu jiro oo ummadii si deg dega loo soo gaarsiiyey kelinka shanaad iyo ereyada Soomaalida ay deganta oo abaarta iyo nafsadeeda ay saameysay tan Soomaaliya.
Maxaa kamid ah anuu sheegta
Waxyaabahaasoo dhan ayaa loo baahnaa. Waa dowlad kaamil oo dhisan, laakiin anaga haykalkii dowlad magac ahaan ayuu nooga dhisan yahay. Wasiirka qorsheynta magacuyaal waaye, wasiirka warfaafinta waa magacuyaal, wax shaqeeya Soomaaliya kama jiraan. Tan hadda joogtana waa sidoo kale, siday ku shaqeyn lahaydna way adag tahay, inkastoo
Laakiin ra'iisul wasaaraha hadda jooga waxa uu sheegay in 50% uu gelin doono shaqadiisa ama xoogga u saari doono badbaadada abaarta. Ma dhihi karnaa marka Weligu waa macnaha ku degdegayna haddaan aan waxba maysan qaban ilaa weli xukuumadii ma
Maya, sida waxaa la fiiriyaa, maogtahay, qofka waxaan qabanayaa markuu ku yiraahdo halkan markaan ka baxo aniga xaafadeeda u socdo, intaan ku socon karo aan tegi karo waan ogahay. Marka haddaa i tirahdid intaas ka yaraan ku tegayaa, ma wax aan igala dhici kara ma aha, laakiin ummadaha qaarkood inaa u sheegtid waa macquul. Marka ra-iisul wasaaraha waa niyadiisa way fiican tahay, niyad wanaagsan wax laguma qabto. Soomaaliya dhan kuwii ka horeeyey iyo kuwa hadda jooga niyadooda aad u wanaagsan tahay.
Dadka Soomaaliyeed noloshooda waxay ku tiirsan tahay inta badan xoole ku tiirsanayd, ka soko dadka webiyada ku nool iyo beeraha. Qofka xoolihiisu baaba'een ee abaarta xoolihii ay ka dhamaysay ee magaalada soo galay, qofkaas istaraatiiji ahaan muxuu u baahan yahay? Ma cunto in la siiyo u baahan yahay? Ila cuntada waa macaan gargaar degdega waaye. Qofkaas heer intee laga caawin karaa? See nolosha qofkaas dib lagu soo celin karaa?
Waa sidaa kugu sheegay. Marka mar labaad waan ku naqanaynaa su-aashii ayaa mar labaad igu soo celisay. Arrinta hadda taagan waa in laba loo kala qaada ilaa saddex loo kala qaada. Midda koowaad, wax deg deg ah, qof dhimana ayaan ujeednaa oo walaalkay Soomaaliya oo dhimanaya, taasi inaan wax kale ka fikirna maaha, qofkaas waa ku badbaadi lahaa noloshiisa. Labo, qofkaas siduu u heli lahaa meel hooy iyo biyo, meel uu ka cuno iyo meel uu ku badbaado, oo xerooyin loo hagaajiyo oo lagu sii hayo oo lagu badbaadiyo. Labo, markii saddex, markii arrinta abaarta hadda aan ka baxno, waan ka baxnay.
Waa midaas midaan ka hadlayno, waa midaas midaan ka hadlayno. Qofka xoolihiisa dhamaadeen.
Abaartii markii aan ka baxna, ha, markii abaarta aan ka baxno, qofkii waa quudinay. Quudis keliya kuma wadi karno, oo sababtoo ah sida Soomaaliya ka taagneed oo Turkida dhibaatada ee Soomaaliya keeneen waxaa ka mid ah meel quudisay fureen, ummaddu way quudinayaan keliya. Ma xumo ummaddu in la quudiyo, quudis keliya ummaddu uma baahna, dowladda inay ka hadashaa loo baahan yahay. Walaalaha Turkiga, walaalaha Carabta, walaal walaal in Turkiga laga soo tago, waxaa la rabaa ninka istaraatiijiyadda inaa la timaado. Waxaa looga baahan yahay wasiirada. Dhibaatada badanaa Soomaalidu waxay dul saaraan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxay kala, madaxweynuhu wuxuu soo sameeyey ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaarihii waxaa laga baahan yahay inuu sameeyo wasiiro shaqadii qabta. Wasiiradii waxay u baahan yihiin agaasimayaal.
Su-aasheedu waxaa weeyaan Qaybta ugu dambeysa.
Hawshaasoo dhan ma kala baxdo. Hawsha waa kaaga jawaabaya, waa ku socdaa, ha degdegin. Marka waxaa laga rabaa qaybta saddexaad, ninkaas xoolihiisa dhammaaday oo soo qaxay ama beertiisii ka soo qaxay, sidii loogu celin lahaa meeshuu ka soo qaxay, loogu sameyn lahaa nolol cusub oo loo saacidi lahaa. Taas gaabkaas ayaa maqan. Intuu taas maqan yahayna, Gaabkaas waxaa lagu heli karaa istaraatiijiyad in la dejiyo.
Sidee lagu heli karaa gaabkaas? Maxay tahay istaraatiijiyad noocaas?
Istaraatiijiyad oo quudis ah ummadda lagu quudinayo, istaraatiijiyad xab waxbarasho ah, istaraatiijiyad siyaasad dibadeed ah, istaraatiijiyad militariga Soomaaliya lagu dhisayo, istaraatiijiyad nooc walba ah. Qorsheyn markii la dhahayo waa qaran dhan habkii qorshihiisa loo hagaajin lahaa, dhaqaalihiisa habkii loo kordhin lahaa, waxbarashada si loo korin lahaa. Ardadan fakatay hadeertaan waxbarashada kasoo carartay oo gaajada darteed suuqa usoo istaagtay, $10 weysay oo qaxday oo kasoo qaxay tuulooyinkii wax ku baranayeen, sidii tuulooyinkooda dib loogu celin lahaa. Xamar markaad tegtid waxaa ku arkaysaa xerooyin barakacayaal ah 2011kii ilaa hadeertaan barakacayaashii ayaa waxaa kusoo siyaaday barakacyaal kale. Madaxtooyada oo hadda habeen dhaweed xafladii ka dhaceysay waxaa ka mid ah waxyaabaha istaraatiijiyad darada Soomaaliya ka jirto kale, in madaxweynihii Soomaaliya uu qabto runtii xaflad soo dhoweyn ah ama wasiir ra-iisul wasaare la doortay iyo in dibadda aan ku qabano xaflado, waa damiir xumo Soomaalida oo dhan ah. Madaxweynaha keligiis ma ahan, ra-iisul wasaaraha ma ahan, kulligay aniga waa ka mid ah xafladaha dadka joogay. Kulli waa arrin Soomaalida oo dhan wada saameynayso. Waxyaabahaas oo kale madaxtooyada waxay u jirtaa baarlamaanka hoostiisa, xerada barakacayaashii Baar Bulsho, haddaa taqaanid meeshu ku yiilay beertii Baar Bulsho, waxaa degan barakacayaal marka hore aniga aan ku qiyaasay oo aan dul istaagay ka badan 500 oo Soomaali ah oo barakacayaal la dhaho. Hadeertaan waxaa kusoo ziyaaday maalmihii aan soo baxayay dhowr kun. Waxaa u malaynaya hadeertaan 5000 waa ka badan yihiin, sababtoo ah wadadii oo dhan ay degan yihiin. Dadkaas waxaa loo baahan yahay hadda abaaraha markay dhammaadaan in dadkaas dib loo celiyo. Haddaan dib loo celinayn, qaarkii diiday, in Xamar meel ka baxsan guryo cusub loo sameeyo, loo dejiyo oo deegaan cusub loo hagaajiyo. Istaraatiijiyada loo baahan yahay waa taas, dowladda hadeertaan in ay ka fikirto.
2011kii waxaa dhintay, sida la qiyaasayo Qaramada Midoobay sheegaysa, 260,000 oo qof ayaa abaarta ku dhintay. Waxaa u dhexeeya wax ka yar 5 sano abaartaas iyo abaartan.
Waa 4 years markay bilaabatay.
Sidee sidee Marka maxaa laga baran karaa 2011kii abaartii dhacday iyo tan hadda jirta? Maxaa farqi u dhexeeya? Maxay tahay inaan ka baranno oo lagaga gaashaanto?
Waa labadoodii hadda wax farqiga u dhexeeya ma jirto. Waa sidii taas ay ku bilaabatay ee tanna ku bilaabatay, sababtoo ah qiyaas khaldan aan qiyaasnay markii abaartay imaanaysid 2011kii, tanna sidoo kale qiyaas khaldan. International community waa noo digay, caalamku way noo digeen, hay-adaha qaabilsan oo dhan way ka hadleen. Madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud waa dhegeysanaysa malan khudbooyinkiisi 2 sano ka hor oo khudbeeyey, Waa duubantaa, way taalaa. Wuxuu yidhi caalamka oo dhan way noo digeen, waxaa dhici doona abaaro fara badan. Muxuu ka diyaariyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisii isbedbedelaya, ra-iisul wasaarihiisi? Waxba. Wasiirkii qorsheynta qaranka oo la bedbedelay iyo hadda kii ugu dambeeyay caynta, maxay ka diyaariyeen? Wax ay ka diyaariyeen ma jirto oo istiraatiijiyad ah. Kuwa hadda jooga marka anaga la talinaynaa oo weli hadda aid aan la saari karin oo hadda cusub, ragga cusub oo hadda joogo, Madaxweyne Farmaajo dowladdiisa iyo xukuumadda Khayr hadda uu soo dhisi doono, ayaa waxaa looga baahan yahay istiraatiijiyad cad oo lagu waajahaya dhibaatada Soomaaliya oo abaaraha number one ay ka yihiin iyo amniga. Labadaas atro inay istiraatiijiyad ahaan ay sameeyaan oo ay ummadda sidii looga hortegi lahaana ay u diyaariyaan, oo dadka soo qaxay oo abaa nin walba meeshuu ka soo qaxay in dibudejin loogu sameeyo oo caalamkana lagu qasbo. Lacagta Soomaaliya markii ugu horeyso runtii aan ka qayb galo, adoo xaraale aan dib u celinaya mar walba taariikhda, 1998kii Geneve anoo joogo waxaa yimid nin Soomaali ah oo ka tirsan hay-adaha caalamka, international community-ga la shaqeeyo, donorka. Wuxuu u joogay shir uu ka qayb galayay. Markuu shir ka soo baxay ayaan hoteelku deganaa ugu tagnaa anagoo badan oo weydiinayna siday wax u jiraan. Ragga waa iska salaamayeen. Aniga su-aal khaas aan ula tegay runtii xaqiiqatan. Waxaan dhahay lacagtan faraha badan leh oo idaacadda aan ka dhegeysanay xalay, waa lacag boqolaal milyan ah la sheegaya. Waxaan dhahay lacagtan Soomaaliya haddii la siin lahaa, anaga nafsadeena qaxootiga Geneva hadda dhex joognay iyo meelahan Yurub ka nimid ma joogi lahayn, waa naqan lahayn. Markaasuu yidhi waa saa u sheegtay xaqiiqatan, dadkiina dhan salaanay, laakiin su-aasha ugu muhiimsan adaa i weydiisto yidhi. Marka su-aashuu jawaabtiisiiya runtii aniga markaas macluumaad khaas ah kama haysan sida u shaqaysay adaa caalamka. Wuxuu yidhi lacagtan faraha badan la arkaysid lama arko, waxay ku dhammaanaysaa yidhi hoteelada Nairobi. Waa 1998, haddeertaana waxaan maraynaa 2017. Ilaa hadda lacagaha faraha badan leh oo dowladda Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, international community-ga isku dardar oo dhan ay sheeganayaan, Carabtana waxaa aad uga sii xumahay Sacuudiga iyo wadamada Khaliijka, in lacagtaasi ay UN ta dib ugu celinayaan. Waxaa loo baahnaa lacagtaasi istiraatiijiya inay ku sameeyaan. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa tii jirtay iyo kuwa hadda joogo oo xataa aan magaca nagama hari doono ilaa isbeddel la nimaado. Anaga magacaasuu ku haro waa adag yahay, musuq maasuq number one in annahay caalamka. Saasay tahay waxaa loo baahnaa Soomaaliya haddii la siiyo, waxaan ogahay dowlad kastoo Soomaaliya joogto musuq maasuq walboo ka jiro xilliga hadda joogo nin jeebkiisa lacag gashanaya inaysan jirin oo ummadda u baqaayo oo nin walba ummadda si wax ku gaarsiin lahaa uu wax ku gaarsiin lahaa.
Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool kaalin intee ka qaadan karaan ama door intee ka qaadan karaan gargaaridda dadka Soomaaliyeed iyagoo aan cidna ku haleyneyn dadka tabaalaysan?
Waa aad iyo aad ay u dadaaleen dadka dibadda joogo. Intaan arkaya hadda habeenada haddana soo dhaafo dhan, xataa habeen dhexdaas waxaan ka imid gobolada xaflado ka jiray, aad iyo aad ayay lacagtu u aruurinayeen, lacagtana gudahay u diraayeen. Xataa ma ahan Xamar keliya lacagta looma diro, waxaa loo diraa gobolada Soomaaliya oo dhan, meelaha hadda amniga ka jiro oo dhan, si loo sii gaarsiiyo oo raashin ummadda loogu gado, sababtoo dadku waa iska tabaryar yihiin, logistiga loo baahan yahay, waxyaaba fara badanaa loo baahan yahay, ma awoodaan. Soomaalidu waxay awoodaa kuwa gudaha joogay dibadda 99% inay lacag kaash bixiyaan, intaasna way bixisay Soomaalida.
Hadda waxaad maqlaysay Baydhabo in la xiray niman wasiira oo Koonfur Galbeed ka tirsan iyo rag kaloo madaxa oo loo xiray inay AMISOM xirtay lacag la aruuriyey oo guddiga abaaraha inay lacagta dhunsadeen. Qofka qurbaha jooga ee lacagta dhiibaya ee dadkaas baahan ee shaashada ka arkaya dhibaatadaas qaba, markuu maqlo in dad ay lacagtaas cuneen la xiray, muxuu qofkaas dareemi karaa?
Runtii waxa laga qoomoodo waaye runtii, laakiinse weli in la quusto ma ahan, xilli quusasho ma gaarin, sababtoo ah dhibaatadan hortaagan ayaa ka weyn. Maadaama dad la xirayo, waxaan ujeednaa inay bilaabatay isla xisaabtan goboladii iyo dowladdii iyo meel walba la isla xisaabtamayo. Qofkaasna in loo istaajiye ma ahan. Bini aadanka qof xun iyo qof fiican waa ku dhex jiraa, marka laba xumaatay in aan loo eegin oo halkeeda laga sii wado gargaarka oo aan laga niyad jebin, maadaama bulshadu ay marayso. Runtii dadka dibadda aan tegin waxaan u sheegay anigoo hadda gudaha kasoo naqday, ummaddu inay marayso meel aad iyo aad u hooseyso, noloshuna aad iyo aad ay u liidato.
Macadkaaga marka aad masaajid ahaan markaad fiiriseen heerka nolosha dadka Soomaaliyeed iyo xaaladda abaarta darasteen, maxaa idiin soo baxay oo xoga?
Waxaa noo soo baxday runtii xataa abaaraha iyadoo jirin ka hor 2013kii in bulshada Soomaaliyeed ayba ku nooshahay $1 wax ka yar maalintii, oo gaajo xun ay ka jirto, in ay bilaabatay dabaqad Soomaaliya ay ka dareemeysaa, ummad caruurtooda ay ku quraacanayaan cornflakes sida dad Yurub joogo kale, caruurna ay la-yihiin xataa cambuuladii wadani raashinka hadda loo bixiyo xataa ummadoo dhan aysan cunin, oo laakiin nafaqada ku jirto hadday ogaan lahaayeen hoteelada xataa laga cuni lahaa, ayayba la-yihiin waxay ku samaystaan iyo canjeeradii baalashlayaashii waxay cunaan ay la-yihiin. Barakacayaashii aan kuu sheegayay, dhibaatada magaalada Muqdisho ka jirtay ka mid tahay barakacayaashaas oo ilaa hadda aan istiraatiijiyada loo sameynin.
Gudoomiyaha gobolka xataa marar badan aan kala hadlay, kii hore oo tegay iyo kan hadda joogo, wax istiraatiijiyad la imaanaya male. Nin walba madaxa aa u tagtid, af macaan iyo qosol maanay wax kalo aa kala soo kulmaysid male. Soomaaliya meel walba ay ka joogaan xaqiiqatan. Eedda saas ayaan dusha uga saaraya mas-uuliyiinta in ay qosolkii iyo af macaanida ay joojiyaane, ficil ayaa loo baahan yahay, dhaqaaq, wax samays, action in la bilaabo oo hadalka laga tago.
Dhowr bilood ka hor ayayd markaan maqlayna fatahaad webiga dad ku dhinteen, daadad dad ku dhinteen, haddana biyo la'aan ayaa loo dhimanaya. Sidee looga faa'iidaysan karaa arrintan?
Arrintaas waxaa looga faa'iidaysan karaa waa inaan ka baxnaa barnaamijka aan ka hadlayno, dhinac kale aan galnaa, oo barnaamijyo badan oo hadda anaga aan diyaarinay ka mid ah wadamada donorka ah. Midda kale, dhibaatada Soomaalida haysatay ka tirsan tahay oo madaxweyneyaasha Soomaaliya soo maray ee ra-iisul wasaarada, wasiirada, cabinetka soo hor istaaga. Haddii uu madaxweynaha ama nin dowladda ka tirsan uu heshiis keeno Soomaaliya faa'iido u wado, isla markii waxaa leeyahay laaluush qaadato waaye, jaajuus waaye, dowlad hebelaa wadanka la siiyey. Baba waddan keligiis socon kara male. Chinada arkaysid waxay ku tiirsan tahay maalgelinta caalamka. Marka haddii wadamadiina maalgelinaya, hadda Masar maalin dhoweed way timid, waa la socotaa, madaxweyne Farmaajo markii la doortay 2 casho kadib Masar waxay noo wadaa barnaamij aad iyo aad u ballaaran oo u baahan in layska fiiriyo istaraatiiji ahaan la qaadan karana, oo ah inay Soomaaliya dhan ay dib u beerto dhulka Soomaaliya oo dhan. Ma ahan meesha webiga mara keliya, xataa dhulka aan webiga marin, sidii hadda gobolada bariga Soomaaliya, Puntland, gobolada ognahay oo gobolada dhexe oo Soomaalida ay u yaqaanaan oo dhulka ugu gaajada badan Soomaaliya. Meel gaajo ah ma jirto. Waxay aaminsan yihiin meel walba in la beeri karo, dalag laga beeri karo oo ku habboonna uu jiro. Marka istaraatiijiyad hadda Masaarida ee wado, haddii dowladda hadda joogtay la qaadi weyso, wadamada Carabta oo yimid istaraatiijiyooyinka ay wataan iyaga nafsadooda la darsin waayo, oo la yidhahdo dowlad walba waxay nagu haysaa faragelin anaga Soomaaliya ku haysaa siyaasadda, oo hab siyaasadda khaarijiga ah oo siyaasadda dibadda ah iyo siyaasadda dhaqaalaha iyo dib u dhiska iyo dhinac walbaba waxba aysan noo diyaarsanayn, oo anaga dhan aan ka daba wareegayno 4.5 iyo federal. Waxaa u malaynaya Soomaaliya inay horumar gaarayaan oo istaraatiijiyad hadda wadamada dariska, wadamada caalamka, sida hadda Masaaridoo kale ay noola timid, China oo kale hadda way joogtaa, Ruushka miiskay saarayeen istaraatiijiyadooda, Turkiga oo wadanka intaas joogay oo istaraatiijiyooyin badan keeneen oo aan lala xisaabtamin runtii iyaga nafsadooda, oo wadanka aan wax qabto fiican, waxyaabo kale oo qaldana badan wado. Xagga waxbarashadoo kale, in af Turki wax lagu barto ama in lagu barto af Chinese ma ahan. Markaa wadan uu dhaqaalo ku siiyo hab loo waajaha ka mid tahay. Da wuxuu ku leeyahay adiga Turkiga kasoo horjeeda. Turkiga inaan kasoo horjeedna ma aha, laakiin Turkigu waa dad noo yimid, waa dowlad Soomaaliya saaxiib la ah oo wax u qabanayso. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay dowlad istaraatiijiyad ula tagto oo la tacaamusho. Oo airportka magaalada Muqdisho meeqaa idinka soo gala? Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah airportka magaalada Muqdisho nafsadiisa in boorsadii marto Istanbul laga ogyahay. Waxyaabahaas wax cajiiba. Baasaboorkii Soomaaliga magacaaga iyo magaceyga dowladda Masar uu yaalo. Marka waxyaabahaas istaraatiijiyooyinkaas oo dhan waxyaaba in la bedelo u baahan ayay ka mid tahay.
Haddaan dib ugu laabto warbixintii Qaramada Midoobay, haddaan dib ugu laabto anada maasan Axmed, waxaa la sheegay in abaartan 6dii bilood ee ugu dambeysay, in abaartu jirtay, hore u jirtay, laakiin ay soo xumaatay 6dii bilood ee ugu dambeysay. Marka hadda ay qaylinayaan hay-adahan Qaramada Midoobay, markay xeerif naar kala dhaceen, haddiiba ogyihiin inay sii xumaatay 6dii bilood, maxaa arrintan mar horey ay gargaarka Soomaaliya ay sheegayan inay siiyaan ay u siin waayaan, magaca Soomaaliya kusoo qaadaan lacagta malaayiinka dollar?
Iyaga ayaa qayb ka ah sida hawsha kuugu bilaabay in ay Soomaaliya dhibaatadan ka dhacdo, sababtoo ah Soomaaliya maba rabaan in gargaar lala gaaro. Mar walba markay arrinta sii baaba'aysa ayay qayliyaan, ay ummadda kusoo jeediyaan caalamka si lacag fara badan ee meesha uga helaan, malaayiin dollar, iyaga iyo intii isku baabka ay yihiin ay isla faa'iidaan. Waxaa arkaysaa Soomaaliya xataa xerada Dhadhaab oo ah xerada caalamka ugu weyn dad ahaan markii la fiiriyo, in ummaddii lagu qasbaayo inay wadanka ka tagaan, ay hijro bilaabaan, ay dibadda aadaan, boqolaal kun oo maalin walba inooga dhimato badda Libiya iyo Talyaaniga u dhexayso. Waxyaabahaas waa istaraatiijiye igay ugu talagaleen in jahawareerkan uu socdo. Marka dowlad la xisaabtanto oo rasmi ilaa la hela, Qaramada Midoobay iyo international community-ga saas ayay ku wadaayaan. Midda kale aan kuugu daro, 2013kii markii dalaga badan uu Soomaaliya soo go'ay, World Food Program waxay bilaabeen in ay raashin keenaan Soomaaliya, sidaa ka warqabtid, loo qaybiyo Baydhabo iyo oo ay kasoo go'day dalagaad aada u fara badan. Meeshii iyaga lacag laga gadan lahaa, ninkii beerta markuu aado uu beertii soo falo, uu raashinka kusoo tacabo, markii suuqa uu keeno oo la yidhaahdo Raashinkaaga uma baahnay, sababtoo ah mid sadaqaa suuqa yaalo. Waxay ka mid tahay dagaalka Soomaaliya lagula jiro. Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya keliya ugula jeednaa ma ahan, waxaa caalamka ayaa nagula jiro. Ma ahana wax ceeba in saas lagula dagaalamo. Adiga ayaa waxaa lagaa rabaa istaraatiijiya inaad la timaadid, geopolitic siyaasadda, istaraatiijiyadda caalamka, geopolitica, juqraafi siyaasadda waxay daristaa habka bulshada loo quudin lahaa. Anaga meesha nooguma jirta xisaabta. Marka ninkaas wuxuu fiirinayaa uu adiga ku baabi'inayaa inuu bulshadiisa quudiyo, sababtoo hadhow adiga waxba kama iibsanaysid. Adiga inaad naqatid dukaan wax gato oo asaga wax ka gato mar walba ina ahaatid oo asaga hoos joogtid. Marka taa ilaa aan ka baxno oo ummaddii ay fahamto, ragga siyaasadda ku jiro, dadka dowladda hogaaminaya mar walba way ogyihiin taas. Midda kalena way iska indhexiraan. Marka taas waxaan kula talin lahaa in la bedelo. Ummaddan baaba'aysana ma ahan midda hadda bilaabatay, waa mid hore u jirtay. Ilaa loo helana istaraatiijiyad lagu quudiyo oo aan xerooyinka quudista ah oo hay-adaha iyo dad khaas oo Soomaali ah oo danaysta ah ay ugu dan leeyihiin dadkaas in meelaha ay kusii jiraan si xerooyin quudis ay ugu helaan ee dhaqaalaha iyaga ugu qaataan. Ilaa taa laga hortagana arrinta abaaraha Soomaaliya kama dhammaanayso. Webiyada Soomaaliya waxaa loo baahan yahay daam in loo sameeyo, sida dowladda dariska Etoobiya oo kale ay samaysay, Masar ay ku nooshahay. Masar hadda waxay ka fikiraysaa in ay bilowdo istaraatiijiyad haddii Etoobiya xataa daamka ay ka xirato, Congo ilaa Suudaan ilaa Soomaaliya biyo laysku xiraayo, Nileka uu cad lagu daraayo, Masar saas biyaha u galaayo, koonfurta Masar ka galaayo. Waa istaraatiijiyad ay wadato. Waa dowladda Soomaaliya. Maxaa istaraatiijiyad haysanaa? Wax walba waxaa ka horeysa amniga. Marka dowladda Soomaaliya ilaa amniga magaalada Muqdisho ay xasiliso, midda kalena habka siyaasadda Soomaaliya ay ku socoto iyo systemka ilaa dib loogu noqdo oo maxaa naga qaldan aan isdhahno, aan isweydiino, xalka aada usii fogaanaya.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Xogta Daahsoon oo aan caawa ku egeynay xaaladda abaarta dalka ka jirta iyo warbixinada hay-adaha Qaramada Midoobey soo saareen iyo qaabka looga gaashaaman karo iyo waxa iminka loo baahan yahay in la qabto, inta ayaan kusoo gabagabeynana. Waxaa barnaamijka igala qayb galay Doctor Axmed Cabdalle Liibaan oo madax ka ah Macadka Istaraatiijiyada ee Geeska Afrika, Daraasaadka Caalamiga ee Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa raggii madaxnimada Somalia isku sharxay, inkastoo marka dambe uu ka tanaasulay. Guud ahaan barnaamijka intaan kusoo gabagabeynana, dhammaanteed isku duban sidaa iyo nabadgelyo. Barnaamijka Xogta Dahsoon ma doonaysaa inaad ogaa?